Waxaan xasuustaa maalin sanadkii horaan u malaynaya, bishii Novembar, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qurbeeshay. Waad maqasheen baan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aanan u fadhiyaa, kitaab qur'aan aan iska akhrisanayaa, halkaana culummo kala fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayaa fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa qur-aankaan iska akhrisanayaa, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi, "Igu celi." Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigaba haddana ay qabsaday. Markaa baan, "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu, "Laa ilaaha ila Allah." Subxaan Allah. Dhegaysta, aamusa. Cajiib wallaahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi, "Maxaad la cabsoon?" baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culamo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi, "Kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon?" Wuxuu yidhi, "Kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan," buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi, oo ma cabsoonayaan. Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi, "Anugu islaam baan u baahanahay," buu yidhi. "Islaam inaan islaamaan doonayaa," buu yidhi. Hadalkii haddana socday, gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday, "War isii daa, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu iga daba yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi, "Waa inaad islaamtaa." Wuxuu yidhi, "Islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa," buu yidhi. "Waanan arkay," buu yidhi, "dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay," buu yidhi. "Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay," buu yidhi. "Marka ii soo duceeyey," buu yidhi, "culammadana iigu sheeka ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa," buu yidhi. Hadalku halkaa noo mareen marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum. Markaas xaalad adag markay ku timaadda baa Ilahay yidhi, kuwa gaalada xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay. Fircoon markii la qabtaba ee aayad la tusaba, Nebi Muuse ku soo ordi jiray baa la yidhi. Wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Sagaal aayadood baa Ilaahay Fircoon uu tusay. Aayaadkii waxaa ka mid ahaa duufaan baa la tusay, dhiig baa la tusay, ayax baa la tusay, injir baa lagu salliday. Aayad kasta markii la tusaba, Fircoon uu xagga Muuse ay degan yihiin markuu ka soo waayaba, wuxuu yidhahdaa, "Nebi Muuse inoogu sheega, haddii lanaga qaada cuquubadaas waxaan ku ballan qaada inaan Ilaahayna rumayn, Muusena aan raaci, reer Bani Israa'iilna cadaabka aan ka dayn." Waa Fircoon. Muusa loo yimaadaa, Fircoon saasuu leeyahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu baryaa. Balaayadii baa Fircoon laga qaaday, cuquubadii. Mar alle marka cuquubada laga qaada, Fircoon wuxuu leeyahay, "Sixir buu ahaa wuxuu nagu qabtay." Laa ilaaha ila Allah. Maalinta Fircoon la qabto Ilaahay buu ku ordaayey. Innagana ka warrama maalinta layna qabto, xaggeen u ordnaa zamankan? Abaar baa dhacday, Ilaahay nooma keena, amiin dhahada. Xaggee loo qayla dhaan dirtaa? Hay-adaha oo soo gurmada, hay-adda samafalka, hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga, hay-adda cilmi baadhista saadaasha hawada. Idaacaddu soo fadhiisan faaliye jaamiciya oo diblom sita, waxaa lagu leeyahay ninkani waa Master buu sitaa, haye, waxa uu ka faalloodaa hawada iyo cimilada ayuu wax ka bartu, wax ka sheegaa. Markaa buu odhanaya, Isniinta soo socota roob baa da'aya, alaabta urursada. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku odhan xanuun caalami adduunka yimidee, sanka iyo gacmaha xidha. Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Faaliye iyo fooxle buu nebigu yidhi, labadaa ninka la fadhiista ee waxay sheeg sheegayaan wax ka rumaysta buu nebigu yidhi, shareecaddii aniga igu soo degtay ninkaas waa ka galo buu rasuulku yidhi. Faaliyihii aad taqaanay mahayna, faaliye casriya soo baxay. Iimaankaaga ilaalsho, laa ilaaha ila Allah ilaalsho. Hayb waxa iman doonee soo socda Ilaahay maayna cid kale ma taqaano. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Saacadda qiyaamadu markay dhacayso Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Roobku markuu da'ayana Alla mooye cid kale ma taqaano. Caloosha waxaa ku jira ma dakar baa mise waa unthaa, ma lab baa mise waa dhidig, Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Adu halka aad baritoola waxaad kasbani doontidna ma ogid, halkaad ku dhimanaysana ma taqaanin.